Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Waa 14-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay ka baxday kiiska badda ee Soomaaliya oo beri ay ka bilaabanaysa dhageysigiisa magaalada The Hague ee dalka Netherland. Haddaba maxay tahay sababta Kenya ay sida lama filaanka ay uga baxday dhageysiga dacwadda badda? Maxay markaasi ay gadaal ka aragtay? Qodobo xasaasi ah iyo lix qodob oo Kenya uu diidaya inay sii wado tartanka dhageysiga dacwadda badda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Damaashaad iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka socda dhulka Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, oo lagu dabaaldegayo go-aanka ay Kenya ka qaadatay inay ka baxday kiiska badda markii ay markaasi baqdin iyo weliba cabsi badan ay dareentay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga Soomaaliya ee kiiska badda oo kulan deg deg ahi kale go-aanka Kenya ay qaadatay. Shir u dhexeeya midooda musharaxiinta Dani iyo Axmed Madoobe oo hadda ka shir u dhexeeya Axmed Madoobe, Dani iyo musharaxiinta oo hadda ka socda xarunta Xalane oo ay markaasi labadaasi mas-uul ay degan yihiin. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo deegaanada ku xiran oo si weyn loo adkeeyey. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhageysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, sida ay markaasi BBC da ay u xaqiijiyeen ila ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha dalka Kenya. Sida warbaahinta Kenya ku warantay, dowladda Kenya ayaa sabab uga dhigtay arrintan inay ka cabsanayso in maxkamadda aysan si xaq ahi ula dhaqmin Kenya iyo in maxkamadda aysan dooneyn inay tixgeliso codsiga Kenya ee ah in dib loo dhiga dhageysiga kiiska, iyadoo sabab looga dhigayo viruska corona. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Kihara Kirigu ayaa go-aanka dowladda maxkamadda ICJ u gudbiyey isbuucii lasoo dhaafay, xilli maalmo uun ay ka dhineed bilaabashada dhageysiga kiiska. Kenya waxa ay rajeynaysaa inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgalaynin dhageysiga kiiska ee bilaabanaya 15-ka Maaj oo maalinta birita ku beegan. Waxaa sidaasi lagu sheegay warqad uu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya u diray maxkamadaasi. Tallaabadan lama filaanka ayaa imaaneysa iyada oo maalinta birito ah loo ballansan yahay in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay bilowda dhageysiga dacwadda muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxauna sidoo kale go-aanka kusoo beegmaya xilli uu aada u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Waxyaabaha kale ay Kenya ka cabanayso waxaa ka mid ah qoraalka ay dowladda Kenya u gudbinayso maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ka qaybgalka dhageysiga kiiska ee garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo dhalashadiisa Soomaali ay tahay ay markaasi keenayso mid shaki gelinaysa kalsoonida lagu qabi karo in maxkamadda ay dhexdhexaad noqonayso. Masar Kirigu ayaa ku dooday in kiiska dhanka Kenya oo inta badan gundhigiisa uu yahay waxyaabo ay qareenada sharxayaan iyagoo tusaale adeegsanaya, islamarkaana aan taasi lagu sameyn karin qaab maqal iyo muuqaal ahi. Madaxweynaha Jabuuti oo sheegay sababtii uu u aamusay markii Soomaaliya ay markaasi ka carootay dowladda Kenyana waxa uu markaasi ka hadlay arrimo kale. Kenya ayaa ka cabanaysa in dhageysiga si loo qabto qaab maqal iyo muuqaal, taas oo marka Kirigu uu sheegay inaysan ku habbooneen in kiis sidan oo u culus uu markaasi muhiim lagu qaado qaab maqal iyo muuqaal ahi. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoraalka uu maxkamadda u gudbiyey ku sheegay in Kenya ay qareeno cusub qoratay, islamarkaana kulamo aysan yeelan maadaama uu jiro viruska corona, sidaa daraaddeedna ay markaasi Kenya aysan si wanaagsan ugu diyaar garoobin kiiskaasi. Dowladda Kenya ayaa shaqada ka ciirisay qareenadii ugu qaybgalay dhageysiga 2019-kii, waxaana ay ku dhaliishay tayada qaabka ay dacwadooda usoo bandhigeen. Maxkamadda ayaa inta badan go-aanada ay gaarto fulintooda waxa ay markaasi ku tashataa oo ay isku hadlaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo in la xushmeeyo oo loona hoggaansamo go-aankeeda. Kenya.
Kenya ayaa iminka xubin aan joogto ahayn ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa dhici kara mar haddii Kenya isaga baxday dhageysiga dacwadda badda? Maxkamadda ayaa labada dhinac ee muranka uu ka dhexeeyo waxay mid kasta xaq u siisaa inay soo bandhigto caddeemaha ay hayaan. Garsoorayaasha ayaa darsaya caddeemaha uu dalka kasta soo bandhigay, islamarkaana go-aan ka gaaraya kiiskani. Xeerka maxkamadda ICJ qeybtiisa 53aad ayaa qaba haddii mid ka mid ahay dhinacyada uusan hor imaanin maxkamadda ama uu markaasi ku guuldaraysa inuu isdifaaco dhinaca kale dacwadda, waxaa u furan inay maxkamadda ka dalbadaan in la dhegeysto oo dalabkooda loo meel mariyo. Sidaasi daraadeed waxay u badan tahay in maxkamadda ay dhegeysan doonto dacwadda Soomaaliya. Kenyana waxa ay dalbatay in la siiyo muddo 30 daqiiqo oo xeer ilaaliyaheeda garsooriyaasha ugu sharxo sababta aysan uga qaybgelinin dacwadda. Ma cadda in Kenya fursadaasi la siin doonay in kale. Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin hadalka kasoo yaray dowladda Kenya. Hadda ka hor maxaa dhacay? Sanadka 2013-kii ayaa waxay dowladda Filibiin ay kiiska muranka dhanka badda ahi oo kala dhexeeyey Shiinaha ay u gudbisay maxkamadda ICJ. Sanadkii 2013-kii ayaa waxay dowladda Filibiin ay kiiska muranka dhanka badda oo kala dhexeysay Shiinaha ay u gudbisay maxkamadda ICJ. Filibiin iyo Shiinaha ayaa ku muransanaa badda ku taala koonfurta Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa 19-kii February 2013-kii waxay shaacisay inaysan ka qeybgeli doonin dhageysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Filibiin. Dhageysiga kiiska ayaa ahaa in la qaado 7-dii bisha December 2014-kii, balse Shiinaha waa ay diideen inay ka qayb galaan dhageysigaasi. 29-kii bisha Oktoobar 2015-kii ayay maxkamadda ICJ sheegtay inay awood sharci u leedahay inay dhageysato kiiska iyadoo ay ka maqan yihiin Shiinaha. Qareenada ka socday dalka Filibiin ayaa kadib maxkamadda u gudbiyey cadeemihii ay hayeen ee ku saabsan kiiska badda. 12-kii bishii Julaay 2016-kii ayaa waxaa go-aan soo saaray golaha garsoorayaasha maxkamadda ICJ oo ay ugu baddii lagu murunsanaa u xukumayaan dalka Filibiin. Dowladda Shiinaha ayaa markiiba go-aanka ay soo saartay maxkamadda ku gacan seertay. Xukuumadda Shiinaha ayaa ku dooday in go-aanka maxkamadda uu yahay mid ay ka dambeysay xoogo kale. Waxa ay sidoo kale dowladda Shiinaha ay go-aan ka soo baxay garsoorayaasha maxkamadda ku tilmaamtay kuwo hal dhinac ahi. Dhaqangelinta go-aanka maxkamadda ICJ. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ma laha booliis ama military fuliya go-aanada ay gaarto. Sidoo kale maxkamadda ma laha awood ay cunaqabateen ay ugu soo rogi karta dalalka diida go-aanada ay gaarto. Maxkamadda ayaa fulinta go-aanka waxay uga fadhida oo ay markaasi ku tashanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid a ay yihiin xubnaha joogtada ah ee awoodda diidmada qayaxan ee vetoga. Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii. Maxkamadda ayaa waxa uu fadhigeedu uu yahay magaalada The Hague ee dalka Netherland, halkaas ay kiisaska ku dhagaysato. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa ka kooban 15 garsoor oo sagaalkii sanaba mar la doorto. Luqadda rasmiga ay maxkamadda ku hadashana ama ay kiisaska ku qaado ayaa ah luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaas oo looga hadlayo doorashooyinka. Waxaana haatan ku sugan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in goordhow shir halkaasi uga furmay midooda musharaxiinta iyo labadaasi hogaamiye ee degan xerada Xalane. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaalada dalka, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka 2021-ka. Sidoo kale Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka arinsan doona shirka wadatashiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale isxog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha soo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurka ee lagu jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arinsanayo doorashada. Dhinaca kalena, Maamulada taageersan dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay iyaguna markaasi shuruud ku xireen doorashada oo ku aadan in lagu qabto meel ka baxsan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo markaasi shirka uu ka dhacay sida la sheegay. Waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay damacsan yihiin qorshe kale, islamarkaana ay rabaan inay fashiliyaan hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Xalane waxaa degan xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waxaanay dadaal ugu jiraan sidii ay markaasi u kala dhexgeli lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waanaga.